Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda khudbad ka jeedinaya xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada. Khudbaddan ayaa waxa uu u jeedinayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la soo warinayaa in xildhibaanada uu u sheegayo warbixinno ku saabsan waxyaabihii ay kala kulmeen shirka madasha, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland ee diiday ka qaybgalka shirka ama ku soo laabashada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa saacadahana soo aadan soo gebagabay doona kulanka ka soconaya hadda xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee sida hordhaca iminka u soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka codsaday xildhibaanada inay ansixiyaan: 1, sharciga doorashooyinka; 2, sharciga ururada; 3, sharciga xisbiyada sharciga ah iyo sidoo kale guddiga doorashada, si markaasi uu u bilowdo ee ololihii doorashada qof iyo codka ahaa ama u noqdo sharci doorasho qof iyo coda oo weli aan laysku raacsanayn, wallow doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegayaan inuu ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inaysan fasax gelin guud ahaanba ee kalfadhiga baarlamaanka lagu daro waqti dheeraada oo ilaa iyo 35 maalmood ilaa 45 maalmood dhan aba u dhexeeya. Wararku waxay sheegayaan in kulankan markuu soo gabagaboobo kadib ay isku imaan doonaan golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan xubnaha hadda jooga magaalada Muqdisho caasimadda, sida Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo guddoomiye Madaale. Kadibna waxaa la faafi doonaa war murtiyeedka ku saabsan ee waxyaabihii lagu heshiiyey, nooca doorashada, xilliga doorashada la qabanayo, guddiga doorashooyinka iyo qodobo kaloo waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay tahay go'aankii ugu dambeeyey oo la gaarayo. Su-aashu waxay tahay marka baarlamaanka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sareba oo hadda ku sugan sida ugu badan xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ama xarunta madaxtooyada, khudbadduna ay ka socoto iminkada, waxaa la soo warinayaa in doodda ay qabaan xildhibaanadu ay tahay inay ku kala qaybsan yihiin. Sababtay tahay iskuma raacsana xildhibaanadu doodda Villa Soomaaliya iyo doorashadan iyo sidoo kale muddo kororsiga loo samaynayo hogaamiyaasha. Markaan dul istaagno waxa ugu waaweyn qodobada la faafinayo, waxaa ku jira: 1, muddo hal sanaa in loogu daray hogaamiyaasha gobollada. Sidoo kale in doorashada la gelaya ay noqon doonto doorasho qof iyo coda. Iyo qodobka saddexaad oo ah in sanadka loogu daro hogaamiyaasha ay ka shaqeeyaan doorashada dowladaha hoose, bisha Nofembar ee soo socotana la geli doono doorasho qof iyo coda oo hogaamiyaasha gobollada ah. Intaas waa qodobada ugu waaweyn oo hadda ka soo baxaya: arrimaha ammaanka, dagaalka Al-Shabaab, ee arrimaha batroolka iyo qodobo kalaa ku jira qodobada la soo saarayo. Waxaa sidoo kale ku jira in lagu xuso sababta hogaamiyaha Jubbaland uu uga maqan yahay shirkan, wallow warar kale ay sheegayaan in qodobkaasi dood xooggan ay ka taagan tahay, oo ah in xubnaha qaar ay soo jeediyeen inaan colaad iyo nabad midna aan loo muujin hogaamiyaha Jubbaland oo laga aamuso laguna xusin warmurtiyeedka. Dhinaca kale aan ka eegna marka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa hadda hor yaalla marka afar qodob oo waaweyn oo Villa Soomaaliya ay doonayso, waana sababta fasaxa baarlamaanka hadda loo baajinayo oo loogu darayo muddo bil iyo bar ku dhow. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay yacni xeerarka hor yaalla iyo muddo xileedka la haysto iyo muddo kororsiga la sameeyey inaysan iswaafaqi karin oo ay aad u badan yihiin. Madaxweynuhu marka khudbaddiisa wuxuu ku xusi doonaa in la dedejiyo xeerarka in la ansixiyo. Xeerarkan waxay u baahan yihiin majority in lagu ansixiyo. Dooddu marka waxay tahay ma lagu ansixi doonaa? Saan la wada soconno, markii la beddelayo qodobada dastuurka ee oo lagu soo darayo qodobo cusub, waxaa lagu bixiyey saddex shaqo waaweyn: 1, wakti; 2, qarash aba dhaqaale; 3, ballanqaadyo, magacaabis xil iyo sidoo kale qandaraasyo ah.
Saddextaas shaqo ayaa lagu bixiyey, weliba malaayiin doolar lacag, waa boqolaal kun oo doolar lacago ku dhow ayaa ku baxay. Sidoo kale mashaariic ayaa loo ballan qaaday xildhibaanada qaar oo loo fuliyey, hadday tahay inay samaystaan hayado gaara aba NGO-yo aba kambaniyo, dhul danguud inuu qayb ka aha waxyaabaa lagula heshiiyey, xilal, agaasimayaal, wasiiro iyo qandaraasyo kale inay ku jireen. Dooddu marka waxay tahay, xaq ma u lahayn xildhibaanadu inay arrimahaasi loogu fuliyo qodobada dastuurka? Maya, xaq uma lahayn. Sababtay tahay xildhibaanku waa metele, waa korjoogteeye, waa la xisaabtame. Saddextaas shaqo ayaa loo wakiishay, saddextana mushaaruu ku qaataa. Dad iyo deegaan uu matelaa, xukuumadda uu korjoogteeyaa, xeerarkana waa dejiya. Intaas waxaa jira mushaar loogu talagalay oo ku qaato xildhibaanku. Dhinaca kale aan ka fiirino, Villa Soomaaliya inay ku beddesho dhaqaale arrintaas xaq ma u leedahay? Maya. Lacagtaas sida culummadu qabta xaaraan weeyaan, xalaal maba ahanba. Sababtay tahay waa lacag tuuganima, waa hantidii ummaddu ay lahayd oo lagu bixinayo arrimo aan sax ahayn. Taasi marka ku dheeraamaayo. Dooddu marka waxay tahay, xeerarkaas dastuurka la beddelayay kuwaana ka xooggan oo ka waaweyn oo ka adag oo ka culays badan. Sababtay tahay waxaa ku jira guddigii doorashada, heshiis laguma ahan. Puntlandna way diidan tahay, Jubbaland way diidan tahay, mucaaradkuna way diidan yihiin. Waxaa ku jira saddex xisbi siyaasadeed in doorashada lagu galayo. Isweydii, waa kuma saddexda xisbi? Yay yihiin? Ma Sheekh Shariifa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuura, ma Farmaaja, ma Xasan Cali Khayra, ma Saciid Daniya? Yaa geli doona? Warar hoose waxay sheegayaan UPD inay doonayso farac ka mida UPD iyo xisbi mucaarad in la keeno kaliya, meeshaasna ay noqdaan laba xisbiyo muxaafada iyo hal xisbiyo mucaarad. Waa qodob kaloo culayskiisa leh oo u baahan in indha caafimaad qaba lagu eego. Waxaa ku sii jira qodob kaloo weyn, sharciyadii doorashadii xeerarkiyaa ku jira. Doorashada see loo qabanaya? Yaa qabanaya? Halkee lagu qabanaya? Meeqa degmo aba meeqa deegaan? Noocee loo qabanaya? Waa su'aalo kaloo waaweyn oo taagan oo u baahan in dhinaca kale laga eego. Way ka culustaa marka sharciyadana way ka culus yihiin kuwii dastuurka lagu beddelayay. Haddii marka Villa Soomaaliya dhaqaale ee u qoondaysa waa gooni, xaaraanba ha noqotee. Haddii dhul danguud sidii shaloo kale loo qoonday waa gooni, dhibaataba ha ka imaatee. Haddii sidoo kale heshiisyo iyo ballanqaadyo kale lagu bixinayo waa dood kale yadan. Isku duub marka khudbadda caawa ee madaxweynuhu jeedinayo iyo fadhiga labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaanaduna nood badan way ka qoran doonaan oo jihada la aadayo ayaa lagu caddaynaya. Dhinaca kale aan ka fiirina marka, haddii la soo gebagabeeyo khudbadda madaxweynaha oo hadda socota, kadib waxaa isku imaanaya hogaamiyaasha gobollada. Muqdisho waxaa jooga laba nin oo Xasan Sheekh ku beel ah iyo Lafta Gareen oo isaguna ka mid a hogaamiyaasha ee aan ka fogeyn Xasan Sheekh. Doorashada marka yaa gelaya? Halkeesa laga qabanaya? Inteesa lagu qabanaya? Ma Baydhabo, Kismaayo, waa ma Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne, Jowhar ayaa laga qabanaya? Ilaan ragga shiraya intaasay matalaane. Doodo waaweyn ayaa arrintan u baahan tahay in markaasi la geliyo weliba, sababtoy tahay Soomaaliya 4.5 ayay wax ku qaybsataa. 4.5taas lagu qaybsado waxaa ka sii hooseeya heshiis la yidhaahdo heshiiska NCC ama heshiiska madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Puntland horey u qaadacday oo way ka maqan tahay. Jubbalandna sidoo kale way ka baxda hadda. Soomaaliya marka la yidhahdana maamulada ugu waaweyn ayay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland. Maamulada ugu waaweyn ayay ku jiraan marka la yidhaahdo maamulada Soomaaliya. Somaliland warkeeda iska daa, horey u maqneedba, dood kama taagna. Doodda marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan shalay waxaa loo dhiibay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo midaysan. Sida hadda wax u socdaan marka la qiimeeyo oo dhinaca kale laga eego, doodda waxay u muuqataa in saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay ku soo ururto awooddii dowladda. Ma mid haddii la sameeyo kow, haddii warmurtiyeedka lagu caddeeyo waxaa laga yeelaya Axmedoobe, ma dagaalaa lagu wajahayaa, ma nabadaa lagu wajahayaa, ma wadahadalaa ballansan?
Taasi waa daw kale. Haddii loo daayo shaqadiisa oo loo oggolaadana lagu caddeeyana warmurtiyeedka oo la yidhaahdo Axmed shirka waa diiday inuu heshiiska saxiixo, waxaan u oggolaanay doorashadiisa inuu qabsado kadib inuu ka soo qayb galo shirka, taasina waa dow kale. Xilliga hadda la joogo marka la qiimeeyo waa xilligii shalay Farmaajo 2020kii, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 ilaa 21kii Badbaado Qaran markii laisfara saaray weeyaan. Waa xilliga la joogo ragga la jira Xasan Sheekha la jooga iyo ragga ka maqanba. Madaxweyne Xasan marka maxaa la gudboon? Madaxweyne Xasan waxaa la gudboon, yacni xilliga la joogo iyo cidda maqan iyo cidda la joogtaba tusaale noolay u tahay. Waa jidkii shalay. Haddii shalay markii uu mucaaradkaa ay la saxnaayeen maqnaashiyaha Dan iyo Madoobe, maanta lama saxna. Haddii ay la qaladanaydeen markaasay la qaldanaayeenna, maanta lama qaldana. Laakiin waxaa jira ninku markuu mucaarad soo ahaa, madaxweyne horena soo ahaa, madaxweyne haddana uu yahay, dad badan ayaa qaba inay wax ka qaldamaan way yartahay. Laakiin Xasan Sheekh sidaasi maaha. Hore waxaan u sheegay madaxweynaha cid ka waaya aragsan ma jirto mar kale arrimaha Soomaaliya iyo gudahaba. Nin ka aqoon badan ma jiro oo waa PhD oo cilmi kuma yara maanta. Nin ka waaya aragsan Soomaaliya oo xil ka haya maanta ma jiro. Nin laba jeer madaxweyne soo noqday, mucaarad soo ahaa, markiisii horena ka yimid ururada bulshada rayidka iyo jaamacadaha. Ninkaas ma u malaynayo nin maanta uga xog ogaalsan Soomaaliya oo ka waaya aragsan inuu jiro. Edoo marka intaasi isku haysta, da'na isku haysto, 70 jir aad tahay oo waaya aragnimo ay ku dheer tahay arrimihii Soomaaliya burburkii ka hora, inay wax kaga qaldamaan way yar tahay. Sababtaan saas ula maxay tahay? Waxaan saas u leeyahay madaxweynuhu inuu wax saxana waa rabaa, laakiin uma saxmayaan. Waayo aysan ugu saxmayn? Sida hadda muuqata, sida isagu wax u wado oo wax ku saxayo, wax kuma saxmayaan. Soomaaliya way kala socotaa hadda marka la fiiriyo waxyaabaha aan lagu heshiin ilaa iyo hadda oo laysku fahmi la'yahay oo beesha caalamka loo dacwoonayo, doorashadaa ka mida. Waana halka qodob oo lagu midoobi la'yahay, yacni iyadoo heshiis lagu yahay. Waa sax oo doorasho laguma heshiiyo, laakiin doorashadu xeer haddaysan lahayn, ninkii ka gudba lagu ciqaabayo, way adkaanaysaa in lagu heshiiyo. Ku darso wax hadda loogu yidha madasha ayaaba jaangoynaya doorashooyinkii meeshii la rabay dadkii sharciga ula inay jaangooyaan oo baarlamaanka ah oo xukuumadda ah. Waxaa la yidhi hadda doorashada waxaa jaangoynaya nuuceeda, sida loo qabanayo, xilliga la qabanayo, waxaa jaangoynaya hogaamiyaasha gobollada iyo madaxweynaha. Waxaa laga gudbay marka xeerkii loogu talagalay arrimaha doorashooyinka, waana dood u baahan dhinaca kale in laga eego. Axmed dhinaciisa markaan eegno, Axmed isagu weli waa budo gooni u tuman, kaliya dhegtoo kor u haya. Waxa uu sugayaa warka ka soo yeeraya Muqdisho. War maxaa lagu qori doonaa warqadda la qoraya la faafi doono? Booskeen uga jiraa? Ma laygu dayriyey mase waa laysoo dhoweeyey? Intaasuu sugayaa oo kaliya. Maalinta warqaddaasi la faafiyo war weyn ka fisha Kismaayo. Warkaasi waa dhab. Sababtoy tahay Axmed inuu hadda hor dhaco ma rabo. Isagu markii Nairobi uu tagana waxuu caddeeyey mowqifkiisa. Marka uu Eldoret kula kulmay William Ruto, wuxuu u sheegay saddex qodob oo kaliya: nidaamka Xasan Sheekh inuu kula heshii karin, inaan doorashada loo dhammayn, inaan muddo kororsi kale dadkiisu aysan ka yeelayn, iyo inuu Jubbaland sii joogayo. Intaasina dee Kenya maba ka hor imaan kartaba, waa intay ku wadataba. Haddii in ka duwan uu sheegi lahaa, Kenya waaba dayri leed Axmed Madoobe. Isagu marka dooddiisu ma aha mid daahu saaran yahay oo bannaankay taallaa, oo wuxuu ku doodayaa: war anigu 5 sano cusub anoo wataa idii imaanaya, iga leexda, ii daaya kursigaas yar. Xasan Sheekh kursigiisaan rabin, ra'iisul wasaaraha kursigiisaan rabin, wasiiraan rabin, maayarka Muqdishoaan rabin, Kismaayaan joogaa, kursigaasaan haystaa, yaan laygu imaan. Waa doodda Axmed, warkiisu daah ma saarno. Waaya Intaasi markay joogto marka Villa Soomaaliya laba jidaa u furan: inay tijaabiso awooddeeda oo haddan dowlad maamul goboleed ka adkaa weysay, sidee uga adkaanaysaa argagixiso oo hubaysan? Waa su'aalaha taagan ku horgudboon. Dowlad maamul goboleed ka adkaa weysay oo hogaamiye gobolka ka adkaa weysay, say suurtagal ku tahay? Jid waa jidkaas, inay awooddeeda tijaabiso. Jidka labaad, raganimada mar baa la qiraay in Axmed loo qiro, la yidhahdo: "War Axmedow, waa naga adkaatay, dan Soomaaliyeedaan wadnaa, haddaad nala qaadaysa noo imow, haddii kale meeshaada naga joog, innagu waan kuu qirnayna naga adkaatid." Taasna waa raganimo. Waa labada jid ee maanta u furan Villa Soomaaliya. Ilaan xeer waa laga gudbay, oo sharci waa laga gudbay, oo walaalo waa laga gudbay, oo aan wada heshiinna waa laga gudbay. Maxaa kaloo dhiman? Wax kaloo dhiman ma jiraan. Waaya, halkaasi markay joogto marka waxaa hadda Axmed looga gacan haatinayaa Garowe. Dani danta Axmed uguma gacan haatinayo. Yaa loo baahan yahaa maanta Axmedoobe Siciid Deni? Axmed uma baahna Siciid Deni. Sababta hadduu u baahan shalay maba la dagaalameenba Axmed iyo Dani. Axmed waa ninka kaliyuu diiday caleemasaarkii Siciid Deni inuu ka qayb galo, heerka uu gaaro kaliya oo yidhi kama qayb gelayo, iyadoo Lafta Gareen tegey, Qoorqoor tegey, Cali Guudlaawe tegey, Xasan Sheekh tegey. Ninka diido waa kaliya inuu yidhi anigu caleemasaarka Siciid Deni uma socdo, mana rabo, mana ka qayb gelayo. Heerkaasaa la kala gaara marka. Axmed marka maanta ma u baahan yahay Siciid Deni? Isagu uma baahna Siciid Deni. Sababtay tahay Axmed han kale kuma jiraba. Axmed rajadiisu waa hal qodob, inuu Jubbaland joogo weeyaan. Ninku markuu han kale leh ayuu saaxiibo raadiyaa aba saaxiibo samaystaa. Waa hagaag. Axmed saaxiibkiisa waa heestaa, waa Kenya, dabaduu kula jiraa. Markii la juqeena Nairobi uu tegayaa. Ninka marka u baahan saaxiib waa Saciid Deni, ku agoontooba siyaasadda muddooyinkan labadii sana lasoo dhaafay. Saciid Deni ma haysan saaxiib. Sababtay tahay culays weynuu la kulmaya. Culayskaasna wuxuu ugu imaanayay in hogaamiyaasha kale Muqdisho ay wada joogeen, isaguna uu ahaa qunyeer socod. Waxyaabaha uu ugu duwan yahana Dani waa nin han kale uu ku jiro ah Soomaaliya ama madaxweyne ka noqotaa, inkastoo haddaba laleeyahay hankaasi hoosoo u dhacay. Wixii ka soo baxa daawadayaal wareegi doonaa. Fikirkanu waa muhiim, qaybta faallada nagula wadaaga. Ishaan ku hay doonaa shirka caawa ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kulanka socday xooggan, khudbadda madaxweynaha, qodobada la faafi doono, laakiin aragtida markaasi noo reeb. Nabadgelyo.